Waxa uu barnaamijkani weliba noo soo socdo oo uunu ku fikiraynay 3dii sane u dambeysay.
Aad iyo aad ayay saaka farxad noogu tahay haddaynu nahay Jaamacadda Camuud.
Waa ninkii dadaalo uu Ilaahay dariiqa tusaa.
Shaqo weyn baa iskoolka laga qabtay.
Isbeddelka horta waxaa arka un qofkii xaaladda hore ogaa, xaaladda iminkana arkaya.
Iskuulka Aadan Isaaq waxaan leeyahay maamulkiisa iyo macallimiintiisa dhammaan.
Dugsiga Aadan Isaaq qorshayaashii ay soo gudbisteen buu ka mid ahaa qorshahan aynu maanta u joogno.
Oo maanta aynu halkan u fadhino daahfurka mid ka mid ah horumarka runtii iskuulkuu sameeyey.
Waxa uu barnaamijkani weliba noo soo socdo oo uunu ku fikiraynay 3dii sane u dambeysay. Maanta ayaa alxamdulilah inoo suurto gashay inaanu barnaamijkii dhammaystirno, laakiin waxaanu ku bilownay dhiirigelin aanu ka helay xilliguna soo siyaartay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, oonu aada uga mahad celinayno, noona ballan qaaday xaqiiqatan xilligaa inuu dowrkooga ka qaadanayo mashruucan aanu fulino, iyo guddoomiyaha gobolka Awdal isaguna sidoo kale barasaabka oo isaguna dhiirigelin xooga na siiyey, macalimiinta dugsiga sare Aadan Isaaq oo xaqiiqatan nafur sameeyey oo mushaharkoogii macalin walba hal bil uu ku tabarucay dugsiga inuu geliyo uuna macalina $1 qaadan. Waan uga mahad celinayaa. Jaamacadda Camuudo mar walba iyaduna na ag taagan, waan uga mahad celinaya iyadana.
Aad iyo aad ayay saaka farxad noogu tahay haddaynu nahay Jaamacadda Camuud. Xaqiiqdii Xasan Maxamed Heebaan iyo tiimka la shaqeeya waa tiim ka duwan dugsiyada kale, gaar ahaan ee publica ah. Waan ognahay itaalkooda. Waa iskuul sanad walba horumar ku soo kordhayo ood arkayso. Waan ku ammaanaynaa arrintaas. Wixii baahida iskuulka ah had iyo jeer aad qabanaysaan, jaamacaddu qayb bay ka tahay. Wixii itaalka iyagana mar walba waan idinla garab taagannahay, waanan ka qayb qaadanaynaa. Aad baad mahadsantihi.
Waa ninkii dadaalo uu Ilaahay dariiqa tusaa. Xasan, Doctor Xasan Heebaan, PhD dii buu diyaarinayaa oo wax yar ugu harsan yihiin. Waa nin dadaalo weeye. Wax yar ee kudina soo galaa haddaana sarajoogga lagu qadhiidhan sidaasaba u qurux badnaadaa. Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Ilaahay horaha kuu wado adiga iyo ciddii kasta ee ku caawisay.
Shaqo weyn baa iskoolka laga qabtay, si fiicanna dee warkaa loo qurxiyey. Dee waanu baarigayna, waana soo dhaweynaynaa.
Horta waan hambalyaynayaa bahda Aadan Isaaq Secondary School ee uu hogaaminayo Xasan Maxamed Heebaan. Isbeddelka horta waxaa arka un qofkii xaaladda hore ogaa, xaaladda iminkana arkaya ayuunbaa isbeddelka wax ka sheegi karaa. Halkaa maantaan taaganahay anigoo yar oo teenager ah ayaana niyaashkoori kubad ku ciyaari jirnay. Waxaa laga yaabaa maalintii lagu wareejinayey Xasan Heebaan iskoolka ladaa qaybtaa dhagaxa inaga dambayso kala haatay inay dhisnaayeen. Maantana waxaan arkaynaa iskoolkii inuu deer yeeshay, fasallo badan lagu soo daray, laabab kala duwanoo noocyadii kala duwanaa lagu soo daray, horumarkii u dambeeyey oo ah in dhulkii marmar la dhigay. Runtii waan hambalyeynaynaa.
Iskuulka Aadan Isaaq waxaan leeyahay maamulkiisa iyo macallimiintiisa dhammaan, hawsha aad samayseen waa hawl aad iyo aad u qiimo badan. Waan idigu soo dhaweynaynaa haddaan waalidkii nahay. Marka waxa weeyaan, baaraka Allahu fiikum.
Ka wasaarad ahaan maanta farxad bay noo tahay mid ka mid ah dugsiyada dowladda ee ku yaala gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, inaynu goobjoog u ahaano horumarka ballaaran ee lagu sameeyey iyo maxeedaanay xarikajarka quruxda iyo bilicda dugsigii wax weyn ka tari doona. Dugsiga Aadan Isaaq qorshayaashii ay soo gudbisteen buu ka mid ahaa qorshahan aynu maanta u joogno. Waa alxamdulilah, anaguna priority-gaanu siinay in la horumariyo kan marmarkani dhaqaaqo. Iskuulkani waxyaabo badan buu ku tallaabsaday muddo kooban. Maantana waxaynu u joognaa mid kale oo ballaaran, mashruuc kale oo ballaaran oo iyagu fuliya.
Oo maanta aynu halkan u fadhino daahfurka mid ka mid ah horumarka runtii iskuulkuu sameeyey oo uu maamuluhu hormoodkii dee ay ka wada shaqaynayaan, oo maamulkii guud ee guddoomiyaha gobolka wasaaradda waxbarashadu uu ku hogaaminayo inoo suuro galay. Ku faraxsannahay qodobo aynu ka wada hadalnay oo horumarka iyo tayeynta waxbarashada runtii iskuulkan aynu ka wada hadalnay inay maanta suuro gashay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan maamule iyo guddoomiyaha gobolkaba aanu idinka mahad celinaynaa, ardayda, macallimiinta iyo qof kasta oo ka qayb noqdayba in ardaydii loo sameeyo bey-ad ay wax ku baran karaan oo nadiif ah, qurux badan, hygiene-toodu fiican tahay.